Wixii cashara. Nafiyaha cilada waqtiga cilmiyo faa'iido ka baro, culayska ku soo wajaha ka qaado wixii cashara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadlaha iyo Hiigsiga Nolosha, oo toddobaad kasta aad si toosa uga daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha ayaynu kusoo qaadanaa ama aynu kaga hadalnaa nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Waxaananu idiin keenaa mar walba cidaanu isleenahay way u fara dhuudhuuban tahay nolosha, heerar bay ka gaadhay, waana lagu dayan karaa. Toddobaadkan waxaa marti iigu ah Cabdiraxiin Maxamed Ibraahin oo kamid ah qalinleyda deegaanka Soomaalida, weliba dhowaan lagu soo bandhigay 2 toddobaad ka hor buuggiisa oo la magac baxay Harkii Isbedelka Taariikhda Etoobiya, kana mid noqday weliba buuggii ugu iibsiga badnaa toddobaadkan. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo stuudiyaha Nabad TV, waanan ku faraxsanaya inaad martida barnaamijka toddobaadkan ii noqoto. Cabdiraxiin, aad baan kuugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantihiin.
Waa tahay Cabdiraxiin, mar kalean walaal kusoo dhaweynayaa. Kolley dad badan baa hadda aada kuu bartay oo waxaad ka mid noqotay ama aad kusoo biirtay qalinleyda deegaanka Soomaalida ama Soomaali guud ahaaneedba meel walbay caalamka ka joogaan. Aad baananu kuugu soo dhaweyneynaa runtii, waanu ku faraxsannahay, waxyaalo badan oo kalena waanu kaaga fadhinaa. Dad badan baa hadda ku garanaya oo bandhiga buuggaagii kasoo qeyb galay. Dad badan oo hadda Cabdiraxiin waa kuma islabaa jira. Bal Cabdiraxiin waa kuma haddaad iska warbixiso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxiim waa shaqs dhalinyara oo deegaanka Soomaalida u dhashay, waxbarasho badanna soo maray, deegaankana ku nool. Marka aan sii faafiyana, sii barballaadhiyo hadalka, waxa weye Cabdiraxiim Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa. Dardhabaan ku dhashay. Waxbarashadeydii 12aad wixii ka dambeeyeyna waxaan ku qaatay dibadda, scholarshipyadii waagii la bixinayay ee dowladdu dadka ugu horeeyee, saddexda qof ee ugu horeysa magaalo kasta laga qaadan jiray. Marka kuwaabaan ayaan ku jiray ahayd. Intii aan ardayga ahaana waxaan ahaa dadka aadka wax u qora ee weliba luqadda Englishka iyo Carabiga wax ku qora ayaan ahaanayay. Kabacdi dee deegaankeenii baan kusoo noqday. Deegaankeenii markaan kusoo noqdayna kolley qoraalka madayna halkii un baan kasii waday. Marka waa qof dhalinyara oo deegaanka u dhashay oo jecel wixii uu maaragtay jecel yahay inuu qabto.
Waa tahay Cabdiraxiin, aad iyo aad baad mahadsantahay sida yaro kooban eed iskaga warbixisay. Cabdiraxiin, waxaad soo saartay buug ee la magacbaxay Harkii Isbedelka Taariikhda Etoobiya, waxauna kamid noqday buugaagta ama buugga ugu iibsiga badan la deegaanka. Buuggan aad qortay waxaa la arki jiray buugaag hore oo soo baxda inta badan ee dhaqanka iyo jacaylka iyo waxyaalahaas ku saabsanaa, adiga laakiin kaaga siyaasad iyo taariikh buu ku salaysan yahay. Bal buuggaaga haddaad in yar dib noogu noqoto.
Buuggani wuxuu u noqday buugga ugu iibsi badan waqtigan imika la joogo. Waxa weeye saddex shay buu kulmisanayaa. Wuxuu kulmisanayaa fikirkii, siyaasaddii iyo taariikhdii. Saddexdaana waxa hooyo u ah markaste waxa weeye waa aaminaadda ama ideologyga. Marka fikirkii markuu yimaado, siyaasad buu isku bedeleysaa. Siyaasaddiina marka ay falgasho waxay isku beddeshaa taariikh, yacni dhacdadii. Marka buuggani wuxuu ka hadlayaa sooyaal jiray oo taariikheed oo dhacay oo in badan dadka, weliba dadkeena Soomaalida, mugdi kaga jiray ayuu u iftiiminayaa. Marka waa buug waxyaalo badan ku jira oo u baahan intan imika uu yahay mooyaane in buugaag laga qoro isaga laftigiisa, maxaa yeelay sadar kasta wuxuu ku fadhiyaa macno aada u weyn. Marka waa buug noocaaya oo markaan Hadhkii Isbeddelka aan leeyahay, hadhku waa waqti buu ka mid yahay.
Marka waa wax isbedela. Marka taariikhda Itoobiya soo martayna taariikh sugan ma lahayn, taariikh kala duduwan, maamullo kala duduwan, wax iswada bebedelaya. Marka waa ilaa hadda waqtigan iminka aan joogno isbedelkii dhacay ayuu maaragtay si kooban oo u ifinaya.
Waa tahay Cabdiraxiin, aad iyo aad baad mahadsantahay. Buuggan markii aad qorto uu soo baxay ee uu noqday buuggii ugu iibsiga badnaa ee deegaanka, bal falcelinta iyaga kaaga timiday ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan maxay ahayd?
Waxa weeye, runtii dadku aad waxay ugu baahnaayaan ba ay ahayd, aad bay ugu baahnaayeen. Maxaa yeelay buugaag noocana oo hadda ka hor ma jirin, ama cid ku dhiirada oo wax taariikh ku saabsan wax ka qora ma jiro. In dhankan deegaanadeennan kale ee Soomaalida shacab ahaan aan walaalaha nahay waxyaalo qoraaloo kasoo gaari jiray wuu jiray, laakiin iyaga laftigoogu taariikhda way ku yareed, ama hadday wax ka gartaanna dee intaa ay degan yihiin unbay wax ka qoraan. Marka anagu maadaama laakiin qoomiyado kale juqraafi ahaan aan ugu dhex jirno, waxyaalihii naga dhex dhacay saan aan ugu biirnay, say iyagu noloshooda ku bilaabantay, iyaga laftigoogu siyaasadda say u galeen, buug qeexaya oo ka waramaya oo dadkii dib u celinaya fikir ahaan waa markii ugu horreysay. Marka taas baa keentay oo dadku aad bay ugu oomanaayeen inay helaan buug iyagana ka turjumaya, dadkii kalena ka turjumaya, xaqiiqadii soo dhaweynaya inay helaan. Marka buuggani hadda ka hor saan madalo kale aan ku caddeeyey, wuxuu kasoo bilaabayaa waxa weeye waa waqtigii la odhan jiray Ethiopian modern history, ama waqtigii zamana masaafintiga la odhanaya, ama waqtigii kaabayaasha qabaloyaasha ay haysteen. Marka qabale kastaba mid baa hogaaminaya, marka isku dhacyaal nooca ah waa waqtigaaba kasoo bilaamaya, waana waqtigeeda taariikhdu ay bilaabanto. Taariikho badan baa jira oo la sheego oo dee dadka taariikhda sameeya waxay doonaan bay dee ay sheeganayaan, laakiin anagu xaqiiqada ayaan dee meesha aan kusoo koobay. Iyo anagu dee saan anagu siyaasad ahaan ha noqoto, arrimo badan ha noqoto, saan anagu ugu biirnay ama jihadii u fududeysay in anagu kamid noqono juqraafi ahaan, waxaasoo dhan ayuu ka hadlayaa. Marka partiga ugu horeeya ama cutubka koowaad wuxuu sal u yahay cutubada kale ayuu sal u yahay. Marka qofku wuxuu tusinayaa buuggan markuu akhristo waaqica siyaasadeed wixii ka dambeeya wuu fahmayaa akhriska markuu buuggan akhristo, oo qofka ama siyaasi ha noqdo ama qof kaloo professor ha noqdo oo qoomiyad kalaa, wuxuu garanayaa halka uu ka hadlayo salka ku hayo. Maanta Ethiopia movementyaal badan baa ka jira, fikro badan baa ku jira, isku dhacyaasha fikreed waxaa ka badan isku dhacyaasha maaragtay caadiga ee dhibaatooyinka keenaya ayaa ka jira, waxyaalaha laysku haysto juqraafi ahaan, waxaasoo dhan buu ii kulminaya. Waxaa ku jira cutub la yidhaahdo cutubka lixaad, aragtida lahaanshaha iyo astaamaha. Yacni qofku intuu nool yahay qoomiyad kaste astaan iyo lahaanshay leedahay, ama identityga wax loo yaqaano, oo ah hiigsiga, rabitaanka, damaca. Waad aragtay intuu dee qofku nool yahay wixii ka baxsan metaphysiqiga ama dabiicadan aan nool nahay ama dhimashada wixii ka dambeeya xitaa way la xidhiidhaa caqiidada kamid a diinta. Qof kasta wuxuu jecel yahay isagoo wax aaminsan inuu la dhinto, maadaama wuxuu isleeyahay waxaabaad heli doontaa mogta. Marka siyaasaddiina waa lagu saleynayaa, markuu siyaasi yahay waa siyaasi, laakiin haddana waxbuu ku saleynayaa. Marka fikiro badan oo noocaayo oo aaminaada ayuu buuggani qeexayaa, isagoona fikirkii ka tegayn, siyaasaddii ka tegayn, haddana dhacdadii taariikhyadan ka tegayn iyo isbedeladii kolba dhacayay ayuu sheegayaa. Sidaa darteed ayuu u noqday buug aada maaragtay saaxada Soomaalida loogu baahan yahay.
Iyada waxaa jiray qoraayo badan oo joogay, iminkana adiguna qalinleydabaad aada ugu soo biirtay oo aad kamid noqotay. Qoraayadii iyagu akhriyay buugaaga, falcelintay iyaguna kaaga soo celiyeen sidoo kale maxay noqotay?
Runtii dhalinyar badan oo waxaa jirta aada u fiican oo qoraa badan baa jira oo u baahan in la isgarabsado oo dhiirigelin u baahan baa jira.
Kamid bay noqdeen dadkii kasoo qayb galay ama programkaygaba bandhigii dadkii waday bay kamid ahaayeen dadka qalinlayaashu, wayna ku farxeen. Heerkan maanta ihtimaam in la gaadhsiiyana iyaguna kamid un bay ahaayeen, oo maxaa yeelay wax kasta oo soo kordhaya waxbaa aasaas u ah, waa wax kolba waxbuu qofku ku daraya. Qof waliba ya aduu haddaad tahay qofkii, adna dhankaaga waxbaad kaga dari, anu waxbaan kaga dari, saasuu wax ku kulmaysanayaa. Marka waa wax loo baahan yahay, aadna dadku way u jeclaadeen runtii. Waxaa jirtaa iminka deegaankeennan weli waa aad baa loogu baahan yahay, inta ay gaadho mooyaane. Weli waxaa la sugayaa editionkii labaad ama daabacaadii labaad ayaa hadda socota. Inta ugu badneedna Somaliland, Puntland, meelaha bay u kala qaateen dadkii trade fairkii kasoo qayb galay, weliba aad bay u qaateen. Marka weli inteen Jigjigadeennan bu weli dhaafinba, marka meelihii kale ama degmooyinkii kale ayaa leh xageen ka helnaa buuggii. Marka waxaan jecelahay inuu gaadho iyagana oo maaragtay ay fududeeyaan dadyoogan maaragtay dukaanada buugaagta, inkastuu nagu yaryahayba oo iminka magaaladeena Jigjiga laba kama badna ama saddex, oo aada u fiican in la ballaariyo. Marka fal aada u wanaagsan baan ka helay, moral baan ka helay. Waxaanan jeclaystay bilowgii buugga markaan aan dhamaystiray inuu noqdo kii u jilib dhigayay buugaagta kale dadka qoomiyadaha kale ay qoraan. Maxaa yeelay iyagu waxaa laga yaabaa bishii 100 ilaa 200 oo buug bay soo bandhigaan oo wax kasta ka sheekeynaya, wax kastay kaga hadlayaan. Laakiin anagu ma jirto wax ka qoraya. Haddii wax laga qoro, waxa laga qoray waxyaalo kale oo riwaayada ama jacayl, si inaan guumeystihii aan ku jirno. Dowladuhu markay guumeystaha ku jiraan waa loo baahan yahay partiga in jacayl wax laga qoro, laakiin dadku markay guumeysi ku jiraan bay jacayl isku maaweeliyaan. Laakiin waa partiga loo baahan yahay wax maaragtay caadifada dadkana yaraa ku yara ridaya nooc khiyaal oo aad uu fiican yahay. Laakiin haddana qofka horta kow waxaa ka horreeya inuu isagu isgarto, anuu ayaan ahay uu yidhaahdo, anuu ayaan ahay, xageen ka yimid, xageen u socdaa, maxaan rabaa, saaxada ayaa igula nool. Waa inuu waxa oo dhan uu isweydiiyo. Wixii kale gaaree dee fanni kasta oo cilmigana waa wuxuu qofku u baahan yahay weeyaan. Marka kan aasaas buu u yahay ayaan odhan karaa. Qofkuna sidiisaba markuu yahay qof waxbartay, waxaan garanaynaa jaamacaddu waa marxalad qofku furo unbay siisaa mooyaane aqoon maaha, laakiin qofku isagaa wixii intaa ka dambeeya isgaadhsiinaya. Marka buuggani wuxuu noqonayaa buug noqon karaa reference amba meel loo soo xigto, xigasho ayuu maaragtay noqonayaa. Sidaa darteed ayaa maaragtay jaamacaddeena Jigjigana ay aada u qaateen.
Waa tahay Cabdiraxiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale anigoo sii daba socda hadalkaagaas, qoraayada deegaanka aad ka mid noqotood kusoo biirtay, ma ku tala jirtaa in aad adigu sidoo kale aada qorto buugaag jacaylka ka sheekeynaysa, mise siyaasadaas iyo taariikhaha unbaad kasii sheekeyn doontaa?
May, waa jacayl waa in laga qoro, way fiican tahay. Maxaa yeelay waa wax fitri oo qofku Ilaahay ku abuuray weeyaan. Marka wax waliba dareen baa, buuggan inaan qoro dareen baa kugu dhalinaya iyo aqoontaadii aad lahayd eed ku dhex jirtay akhriska qoraalada. Marka jacaylku laftigiisu in wax laga qoro, dadka loo iftiimiyo, way fiican tahay. Wax kastaa laga qoraa, jacayl baa laga qoraa, falsafada quruxdaa jirta. Iminka Soomaalidu quruxdeena see u arkaan, raggu quruxda see u arkaan, gabdhuhu quruxda see u yaqaaniin, sibaa loo garanayaa. Dad kaste quruxda sibay u yaqaaniin. Marka in laga qoro iyaduna way fiican tahay, waa fan kamida weeyaan. Marka mustaqbalka dambe way dhici kartaa isagoo siyaasadaad jacayl ka dhigi kartaa, marka riwaayad baad ka dhigi kartaa, novel, oo dadka inta ugu badan marka jacayl laga dhigay ama novel, waxyaalahu ku fiican yahay waxa kamid a kaagama baahno xigashooyin iyo reference, kaagama baahno. Adoo taariikh jacayl ka sheekeynaya iyo wax cid ku weydiinaysa male reference xageed kasoo xigatay ku odhanaysa ma jirta. Imika sidan buuggan oo kale waa lagu weydiini, xageed keentaa lagaa odhan mogta. Marka way fiican tahay haddaan fursad u helo.
Waa tahay Cabdiraxiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaad weli su-aalayga u falanqeynayso. Buugga haddaynu intaas kaga nimaadno, barnaamijkeena Higsiga Nolosha ayaynu gudagelaynaa. Cabdiraxiinow, maxay inoo dhaawacan baad isleedahay dadka inoogu dhowdhow nolosha?
Sideedaba noloshu waxay ka abuuran tahay dhib weeyaan. Marka dhibkaasi ayuu qofku kabacdi buu gaadhayaa wuxuu doonayo. Marka dadka kuu dhow dhow ama inay ku dhaawacaan u dhow, waxa weeye iyagana waa qayb kamida un inaad guusha qayb kamida un bay yihiin. Laanno haddii lagu dhaawicin ama ay wax kusoo gaadhin, ma helaysid guushaas. Marka mar walba qofku guul gaadhana, waxa weeye farxaddii gudaha unbuu dareemayaa, tii externalkii maaha. Marka waxa sababtay ay kuu dhaawacayaan noocyo badan bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inay iyagu ama wax ay rajo beeleen bay noqon kartaa ood lamid noqotid, amba waxay noqon kartaa dabiica ahaan inayna u baranba qof maaragtay wax ku dhaqaaqay oo wax ka midho dhaliyey. Marka challengeyaal badan baa yaa jira oo mararka qaar dadba intaad gaadhinba naftaada ayaa challenge ah mugta, inaad naftaada horta aad ka adkaatid. Marka waxa ugu weyn ee maaragtay la odhan karo qofku way ku niyad jebinayaan naftaa kamid a oo kula sheekaysan, wax kaa odhan waxaan ma awoodi karaysid, waxaan haddaad samaysid waa lagugu qosli, maxaa ahaydeen, iska dhaaf oo aayar shaahaaga iska cabo, isdeji bay kaa odhan mugta, amba wahsi badan baa lagugu abuuray. Marka naftii baa noocyo kala. Marka naftaa ugu horeysa waxyaalaha maaragtay hormood u ah dadkaas, laanno dadku markay kaa yidhaahdiin haddaad dhegba u dhigi weydid waxba ma ahatin, laakiin naftii baa bilaabaysa bayna kuu sheekaysay, tiraahdo waxaan dadku kuu sheegayaan waa rune, maxaa yar maa dadkaa kamid noqotida, maxaad gooni aad iskaga saari. Marka kamid weeyaan oo taas baa ugu muhiimsan.
Waa tahay Cabdiraxiin, oo ereyga guul qof walba waxbuu ku micneeyaa. Adiga ka Cabdiraxiin ahaan maxaad ku qeexdaa macnaha ereyga guul?
Guushu waa farxad weeyaan. Farxadduna waxay u qaybtantaa, intaanan u garanayo, labay u qaybtantaa. Midna waa farxadda gudaha uu qofku ka dareemayo, midna waa farxadda externalka la yidhahdee dibadda. Ta externalku inta badan qofku ma dhadhansado, laakiin tan gudaha qofku uu dhadhansadaa. Maxaa yeelay tan gudaha inta badan qofku raaxo badan buu ka dareemaa. Tan externalku waxa weeye qofku inuu dhar fiican xidho, inuu meel fiican kasoo tooso, inuu gaadhi haysto ama inuu guri haysto, waa wax external ah, laakiin dhadhan male. Sacaadada ama farxadda waxa weeye waa tan gudaha. Marka tan gudaha waa tu raagtaa. Mar walba qofku uu gaadho guul uu gaadho, wuxuu helayaa waa farxad. Marka guushu waxaan ku tilmaamaa waa farxad.
Waa tahay. Waa maxay waxa ugu badan ee qofka ka niyad jabiya gaaridda ahdaaftiisa?
Waxyaalaha ka niyad jabiya waxaa kamid ah duruufaha maaragtay ku hareereysan ayaa kamid ah. Duruufahaasi waxay noqon kartaa mid dhaqaale, waxay noqon kartaa mid fikradeed bay noqon kartaa. Labadaaba ugu muhiimsan oo maaragtay qofka niyad jabinaya inuu maanta qof wax sameeyo. Qof kasta uu jecel yahay inuu wax sameeyo, laakiin maadiyan buu waxa laga yaabaa ama u liitaa ama fikirkiibuu u liitaa, waa labadaas. Marka waxyaalaha duruufaha ku hareereysan ee ugu badan ee dadka keenaya inay maaragtay ay niyad jabiyaan, labadaaba kamid. Hadduu fikir ahaan uu ku guuleysto, uu fikirkii uu iska saxo, waxaa laga yaabaa siduu u gurguuranayo inuu mar un uu gaadho laga yaabaa guusha. Marka aragtidaa na aad bay iyo ugu xidhan tahay fikirka iyo tan dhaqaalaba laftigeegu way kamid bay tahay, laano maanta Horumarka dadka reer galbeedku ay gaadheen waxa weeye iyagu waxa u fududeynaya waxa weeye mechanismkii ama inay wixii si fudud ay ku helaan. Maanta hadduu qofku doono inuu wax sameeyo, waxaa laga yaaba wixii inuu helayn, ama waxbaad doonaysaa inaad sameysid, waxaas inaad si fudud u heli weydid baa laga yaabaa. Ama dalka dibaddeeda aad tiraahdo wixii inaad aad ka heshid. Ya marka way jirtaa waxyaalo badan oo waddadii loo maraya, maadaama dad imika uun soo kacay aan nahay, way iska jirtaa, laakiin qofku ula taalaa dhici marka dambe, laakiin uu gaadhay.
Waa tahay. Cabdiraxiin, sabab maxay u yeelan weyday wadada guusho? Macnihi maxay u noqon weyday wada bilaa rafa oo la iska gaadho?
Dee sunno ilaahiyaba maaha. Ilaahay markuu dhulka abuuray, mas-uuliyaddii bani aadamka la saaray ee buurihii iyo samadu way diideen, bani aadamkaa yidhi qaaday. Marka bani aadamkuna waxaa lagu imtixaanay inuu xalliyo noloshan dhan baa waxa loo nool yahay in wax la xalliyo. Qofku waxbuu xallin uu ka gudbi, waxbuu xallin uu ka gudbi, ilaa uu qofku ka dhimanayo. Oo dee Qur-aanka maxaa ahaydeen, yaa ayuha nnaasu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Qofku mar waliba wuxuu ku jirayaa kadx. Kadxigu waxa weeye waa dhib, dhib kama baxayo ilaa uu rabbigii la kulmayo. Marka uu dhibaatoon uu sameyn dhibkan laftiga ayaa dhanna waxa ku dhex jira farxad baa ku dhex jirta. Dhibkaa uu marayo iyo farxadii ku dhex jirtaa. Marka waa taa. Marka waa xeerka dabiicada uu Ilaahay ku abuuray dunida iyaa ah in wax kastoo la gaarayo lagu rafaado markaa la helo. Haddii kale dee macnihii ma yeelanayo ama dhadhankii ma yeelanayo, qofku laftigiisuba ma dhadhansanayo. Marka wuxuu dhadhansanayaa markuu garto wuxu uu ka soo maray. Marka taa weeyaan, waa inay isqabataa.
Waa tahay Cabdiraxiin, aad iyo aad baad mahadsantahay sidaad weli su-aalahayga u falanqeynayso. Cabdiraxiin, oo qof walba waxaa jirta waqtiyo uu niyad jabo, uu aada u niyad jabo. Weli adiga ka ahaan weli ma ku soo martay xilliyada xanuunka badan ee nolosha?
May, ima soo marin. Marmar qofku bani aadam baa tahay, waad isxisaabin oo waxaad isweydiini maxaa kuu qabsoomay, maxaad samaysay, ama toddobaadkii ha noqoto ama bishii ha noqoto ama sanadii ha noqoto. Qofku wuu isweydiinayaa oo waxyaalo mararka qaar kaa dhigayaa jira oo is odhanaysidba labadii sane soo dhaafay waxba maanad qaban. Marka sababo iyaad u aaneyn adoo wax ku maqan oo wax raadinaya inay wax ku dhaafaan. Marka waxyaalahaas baa ayaa kamid ah waxyaala maaragtay inta aad nooshihid uu qofku ku niyad jabo. Marka laakiin niyad jabka inta ugu badan anagu dee dad waxaan nahay maaragtay inta ugu badan qof naxariista Ilaahay ka fogaaday unbaa dee niyad jaba sida caadiga la garanayo. Laakiin xoogaha niyaddu naftu way isweydiinoo canaan, maxaad sidaa u sameyn weyday sanadan ee sanadii horeba waad ka gaabisay. Marka taa un baan ku tilmaami karaa.
Waa tahay. Dad badan ayaa jira oo iyagu doonaya inay qoraayo noqdaan, wallow ha yaraadaan, wallow hadda ha soo wadaan, wadada aad martay bay doonayaan inay soo maraan. Haddaba iyaga maxaa tala ahaan u siin lahayd?
Waxa weeye horta qoraalka waxaa ka horeeya akhriska. Akhrisku oo waa waxa koowaadee risaaladeena markii lasoo dejinayay nabigana sal Allahu alayhi wasalam lagu yidhi iqra, akhri, akhri baa lagu yidhi. Marka aqoonta waxayna tusinaysaa yacni cilmiga uu Ilaahay leeyahay, sifadiisa, sifatulcilmi buu leeyahay. Marka bini aadamkuna maadaamu marka loo celiyo isaga waa calaamaad baan u nahay ama aayaad baan u nahay isaga. Maadaamaan aayaad u nahay, bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey sifooyin uu isagu leeyahay iyuu siiyey, sifada cilmiga, yacni sifada maaragtay creativity ama ibdaac, inuu qofku wax abuuri karo, uu wax sameyn karo. Maanta adiga arkay hawada diyaaradaha maraya, dad baa sameeyey, laanno wax aan la gaari karin ma jirto. IQ-gu Ilaahay bani aadamka siiye uu sarreeya, laakiin bani aadamka ka faa'iidaysanayn. Marka waxaasoo dhan Waa sifo uu isagu leeyahay, sifada wanaagoo wanaagga isagaa wanaagsan. Marka sifooyinka mar kastoo aan samayno waa mar kastoon aan gaadhayno wax la yidhaahdo yacni promote, yani inaan meel sare aan gaadhno ama irtiqaac, meel sareysa, qof istaagi kara inaan noqono. Marka waa inuu qofka horta wax akhriyo. Markuu akhriyo, uu muddo akhriska ku jiro, waxa u fududaanaya fikir baa u fududaanaya, laanno halka page ee maaragtay buuggu uu ka kooban yahay waxa ku jira in ka badan 1 milyan oo maaragtay arrimood. Laanna waxa lagu tilmaamaa xarafkii, qofku markuu xaraf akhriyo sidii isagoo buur jebinayo kale, markuu jumlad akhriyana si isagoo webiyaal dhex maroo kale, ya markuu paragraphkii akhriyana waxaa lagu xisaabiyaa sida inuu adduunka qof kusoo oo magaalooyin badan soo maray oo kale. Laanno waxa weeye maskaxdiibaa furmaysa waxaan laga sheekeynaya. Kabacdi markii ay maskaxdu furanto, wuxuu yeelanayaa qofku il saddexaad uu wax ku arko ayuu yeelanayaa. Marka wuxuu gaadhayaa in uu prediction uu sameeyo ama wax uu saadaaliyo. Inaan isaguna qoraa kamid ah oo dadkii na soo ziyaartay Kenya ka yimid kamid ahaa baa buuggaygan akhriyay. Marka halka ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya waxaa ku jira cutubka ugu dambeeya waxa weeye waa harkii isbeddelka ee cusbaa. Marka wuxuu leeyahay pages-ka ugu dambeeya markaan akhrinayay waxaan aan arkayay buuri waxaan maanta Etoobiya ka dhacay intan dambe, isbedeladan iminka waxyaalahan dhacaya. Marka maxaad samaysay buuri, maad faalisay? Macnaha waxa weeye waxay jirtaa cilmiga mustaqbalka taariikhda ayaa jirta. Qofku wax uu geeyo, duruuftu isku geeyo, inay xisaabaad kaas markuu isku geeyo, saadaasha wuxuu arkay duruufaha ka dhalanaya, natiijooyinkii, waxaasoo dhan markuu isku geeyo qofku isagaa arkaya. Marka waxaan odhan lahaa qoraalku waa wax sahlan, waa markuu qofku yahay qof maaragtay wax badan akhriyay wuu fududaanaya, laakiin akhriskaa ka horeeya inuu qofku isbaro oo kolba wax yar u akhriyo. Maaragtay waxaa la odhan jiray ama cad iyo caanaba saasay ahayd, mise cad iyo cilmiba waa la yaryaraystaa. Haa, marka inuu qofku saa ku wado isagaa gaadhaya oo maaragtay wax qoraya. Marka qoraalkuna waa wax loo baahan yahay inuu qofku uu wax ka tago.
Waa tahay Cabdiraxiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qof walba nolosha hadafyo ayuu ka leeyahay ama meelo buu hiigsanayaa. Adika Cabdiraxiin ahaan ma isleedahay hadafyadii aad nolosha ka lahayd walow haba yaraatee wax unbaa kuu hirgalay?
Ha, waxbaa ii hirgalay baan odhanayaa, laano buuggan baa curtay. Buugganna waxaan jecelahay dadkeenan Soomaalida, Soomaali ahaan, inuu fikradahooga wax badan ka bedelo. Maxaa yeelay aragtideenna waxa ugu muhiimsan, waxa ugu adag, afwan, dunida waxa ugu adag horta qof in aad qof ka dhigtid baa ugu adag. Waxa qof aad kaga dhigaysidna maaha shaqs, yani jirkiisii ama external structurekiisa guud maaha, waxa weye waa maskaxdaada. Marka in maskax ahaan uu qofku uu aragtidiisa uu bedelo, qaabku wax u arkayo, muraayadii hore wax ku arkayay mooyaane muraayad kale ama okiyaalo kale inaad qofku uu kugula arko waa wax fiican. Marka buuggani aragti badan buu dadka kusoo kordhinayaa, weliba siiba deegaankeenan, maadaama waxyaalo badan oo la kala maarsamayn ay jiraan oo qoomiyado badan oo nala nool oo loolan fikreed nagu jiro, loolan siyaasadeed ku dhaqaale. Waad isweydiinay mararka qaar dhagahaaga waxaad maqlay dad le maxaa wax laga qoray, maxaa jira maaragtay ku odhanay, laano inta ugu badan waxaan nahay bulshooyinka hadalka wax iskugu tabiya oo hadal baan wax iskugu tabinaa. Waxaa lagu tilmaamaa bulshooyinka la yidhaahdo iminka sida Carabta oo kale kamid bay yihiin iyaguna, oo Haddii la yidhahdo maanta dayaxa maa tegnaa, haa, waa qorshe fiican baa loo dejin oo dayaxa lagu tegayo. Marka laga sheekeeyo ee dayaxa la tegana waa la dhididii, marka qofkii automatically wuxuu u qaadanayaa inuu dayaxii tegayba. Marka bulshooyinka, inkastoo Carabtu intan dambe laga saaray oo dad aad wax u qora weeyaan, laakiin annagu weli way socotaa. Taana dee khalad kuma leeyihin oo duruufo badan baa ayaa dadkeenu soo mareen oo dagaalo iyo waxyaalo badan oo u saamixi waayey maaragtay in qalin loo bedelo, laanno qalinku waa waxa koowaad ee haraya hadalki, laakiin kolba waxbaa kasii dhici ilaa marka dambe uu baaba'o. Marka hase ahaatee haddana taariikhdeena waxaa inta badan lagu hayaa gabayada ku jirtaa, inkastay sii ay maaragtay sii badnayn oo laanno taariikhda inta badan waxay u baahan tahay inayna ku jirin yacni labada daraf ee ishaya inuuna daraf ahayn. Hase noqotee laakiin in taariikh ahaan oo dhacdadii loo hayo iyada laftigeega wax aada u weyna, aada u weyn. Marka waa sidaa.
Waa tahay Cabdiraxiin, waxaad qortay buuggan, wuxuu noqday buuggii loogu iibsiga badnaa ama hadda loogu xiiseyn badan yahay. Ma ku tala jirtaa in aad ku, maadaama taariikhda Itoobiya weliba uu ka sheekeynayo, ma ku tala jirtaa inaad luuqado kore lagu qoro?
Buuggan luqadda Carabiga hadda loo turjumayaa oo inan baa iga dalbaday oo qoraaya isaguna oo Somaliland u dhashay. Buug hore wuxuu qoray la yidhaahdo Samaasiratu Addimaa ama kuwii dhiig miirashada, dilaaliintii dhiig miirashada. Marka buugga inta ugu badan Somaliland laguma iibiyo, hoos u iibiyaa iyo malaha dowladdu ay tiraan umaleyn Somalilandu. Marka ninkaabaa iga dalbaday oo ahaa dadkii kasoo qayb galay bandhigii buuggan harkii isbedelkii taariikhda Etoobiya. Marka waxaan ku yidhi waa turjumi kartaa. Bilowgii anaa rabayba inaan gacantayda aan ku turjumo. Marka waan jecelahay in loo bedelo, maxaa yeelay sidiisaba buugga waa international oo xagga dambe numberka ICPN ta xitaa u wataa gadaal markaad u rogtid. Waxaanan ugu talagalay inuu reference noqdo oo meel xigashooyin oo laga soo xiganayo inuu noqdo ayaan ugu talagalay. Marka waa hadda qaybta Carabiga inankaasba ayaa maaragtay qaatay inuu maaragtay u turjumo.
Luuqadaha kale ku dhiiranaysaan in lagu turjumo maxaa kamid ah, odhan kartaa mar kale?
Iminka Englishka oo kale isaguna way ku daba xigi doontaa. Inta ugu badan marka ay taariikh tahay, taariikhdu dadka iskale unbay qusaysaa, moogtahay, iyo de inta la nool ee wax laga sheegayo. Marka way fiican tahay in luqado badan oo kale loo bedelo, oo laano dadku dadyo badanoo waxaa jirta expertyaal ah oo waddan kaste ama dad kaste jecel inay wax ku ogaadaan. Marka kuwa oo kale waa u fiican tahay. Marka waan rajeynayaa, laakiin iminka ahaan Carabiga ayuu maaragtay ayaa loo turjumi doonaa.
Waa tahay Cabdiraxiin, oo anigoo sii daba socda hadalkaaga, buuggani maadaamuu taariikh iyo siyaasad iskugu jiro, deegaankeena Soomaaliduna hadda isfurfur dhanka siyaasadda iyo ay ku timiday inta badan, ma kula tahay hadda inay maadaama inta badan la akhrisan jiray uun buugaagta maca librariyada marka la tago magaalada Jigjiga, jacaylka iyo taariikhaha waxaas ku saabsanaa iyo sugaanta, ma is odhan kartaa wax badan buu ka bedeli karaa buuggan taariikhda iyo siyaasadda ah, dad badan baa kusii daba jihaysan kara, ma is leedahay?
Ha, aada iyo aad. Maxaa yeelay markii hore sababaha jacaylka iyo waxyaalaha loo akhrisanayay lagamaba hadli karaynba dee wax maaragtay fikir ama siyaasad lagamaba hadli karayn. Marka dadku waa inay ay isku mashquuliyaan dhan kale. Laakiin maanta wax badan baa isbedelay, isbedel fiican baan arkaynaa. In tallaabo la qaado laftigeyga wax aada u weyn weeyaan oo dadku iyagu ay isbartaan oo is arkaan. Marka deegaankeenuna waxaan jecelahay inuu wax badan ka bedelo, maxaa yeelay adduunka horumaray waxay leeyihiin meelo madbakhay leeyihiin, madbakhyo wax lagu kariyo, fikirka iyo siyaasadda iyo lagu kariyay leeyihiin. Markaabay dadkan sare ee maamulka sare jooga ay dhadhansanayaan waxaa lasoo kariyey.
Laakiin anagu weli maadaamaan nahay, fikirkeenu inkastoon jecelahay ilaa maamulka sare kolley inuu gaadhayaan ayaan jecelahay, inay dhadhansadaan baan jecelahay. Laakiin maanta waxa uu inta ugu badan au gaadhayaa waxa weeye waa waxaan aan ku karinayna madbakheenu, waxa weeye waa banaanka laamiyada ayaan wax ku karinaynaa. Marka laakiin in loo sameeyo meel fikir iyo siyaasad oo deegaankeenna dad khubaro expert ah oo indheer garad ah oo mustaqbalka taxliilin kara in la helo oo madbakh noocaya inuu jiro waa wax aada u fiican. Yacni waan rajeynayaa inuu yeesho una yeelan doonaa.
Insha Allah. Cabdiraxiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga sidaad iigu soo hortay. Cabdiraxiino, barnaamijkan aan kugu soo casumay Higsiga Nolosha la yidhaahdaa, waana kaaga mahad celinaya runtii sidaad su-aalahayga u falanqeynaysay. Ma nala wadaagi kartaa hal taariikh ah oo ay dadku kugu xusi karaan, ay kugu xasuusan karaan, oo aad is leedahay daawadayaashii anigaba idin qancin kartaa, haddaad nala wadaagi karto sheeko ama taariikh?
Waad ku mahadsan tahay. Kolley waxaa jira dadkii hore xikmadaha ayaa lakala dhexli jiray. Marka waxay jirtay xikmad marka uu ninka caaqilka ama xaakimka ah marka uu bixiyo qaalin ama geel waxbuu ku heli jiray, ayay ku heli jireen. Marka waxaa jirtay hadda ka hor nin dhalinyar ah oo wuxuu damcay inuu wax biirsado. Marka wuxuu wareystay dadkii waayeelka ahaa, "Waxaan doonayaa inaan wax biirsado." "Maxaad biirsanaysaa?" baa lagu yidhi. Markaaba maxaa ahaydeen, wuxuu yidhi, "Raganimada ayaan doonaya inaan barto." Ereygan raganimo yani ragga unbaa qaatay mooyaane, yani dumarku way wadaagaan. Yani waxa weye qof wax sameyn kara un weeyaan raganimadu, laakiin ragga unba inta badan maadaamay xaggii mas-uuliyaddii dheer yihiin unbaa lagu sharfay. Marka ninkaasi waxaa loogu tilmaamayaa meel 200 kilomitr u jirta halka ay degan yihiin ayaa loogu tilmaamay nin caaqil ah inuu joogo. Ninkii buu u tegayaa, markaabuu odhanayaa, "Waxaan rabaa," waa loo geyni, markaabuu odhanayaa, "Waxaan rabaa inaan raganimadii bartid. Hashaadii ma wadataa?" buu ka odhanaya. "Hashii aad isiin lahayd may ma wadato?" "Orodoo noqo horta, soo qaad." Hashii buu u geynayaa. Marka markuu keeno hashii ayuu fadhiisiinayaa, suulkiisii buu qabanayaa oo afkuu u gelinayaa, kiisiina afku gelin. Markaabuu ku odhanaya, "Calali, qaniin oo calali." Marka odaygii caaqilkii wuxuu bilaabay inuu suulkii au qaniino, uu jimdho, uu jejebiyo lafihii iyo dhiig uu ka yaaco. Marka ninkii qaylo, "Waa maxay?" buu leeyahy. Markaa buu leeyahy, "Raganimadu waxa weeye waa sabirka iyo xilkasnimada." Yani in qofku sabir yeesho, uu xilkas noqdo, waxa weeye waa raganimo. Marka sidii buu de ninku ku tegayaa isagoo yaaban oo de wax kale oo aqoon kale uu moodayay. Marka yani xikmadda sheekadu waxa weeye sabirka iyo xilkasnimadu waxay ka mid tahay qeyb ilbaxnimada ka mid a, in wax la sugo oo la sabro oo xilkas la noqdo. Annaguna bulshadeena inta ugu badan ma lihin dad wax sabra oo waad aragtay ma xoogaha random society in yar maadaama la isdhex caymadayo, in sabirkaas baan dee wax ku gaadhaynaa iyo xilkasnimadaas. Taa baan odhan lahaa kule inay ay sheeko muhiima tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa xigmad cajiib ah, wayna kala baxayaan kulley naxwaha ee daawadayaashu. Aad baan kaaga mahad celinaya. Cabdiraxiin, aan ku siiyo fursad ayaad halkan mahad celinaya salaan uga diri lahayd.
Xaggan dhammaan waxaan aan salaan uga dirayaa asxaabteyda, familigeyga, hooyaday iyo walaalahay dhammaan. Waxaan si gaarana aan mahadnaq iyo salaanan u dirayaa xaaskayga. Sidoo kale iyo asxaabteyda qalileyda ah iyo dadka aqoonta u saaxiibka ah iyo dhammaan dadkana daawanaya. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Cabdiraxiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida waqtigaaga qeyb nooga siisay. Inta aad u mahad celisay waanu u mahad celinay, inta aad salaantayna salaan gaar ah ayaanu salaameynaa. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaan waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha oo toddobaadkan marti igu ahaa qoraa Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim oo qoray buuggii Hadhkii Isbedelka Taariikhda Itoobiya. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya inaad kamid noqoto qoraayada deegaanka, weliba uu buuggaaguna noqdo buuggii loogu iibsiga badnaa. Waanan kugu dhiirigelinayna insha Allah, waananu sugaynaa bugaag kale inaad sidan oo kale aad qori doonto. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaynaan barnaamijkeena ka bixin oo inaan soo afmeerin, aynu soo wada daawano fiidiyowgii yar ee dhextaalka u ahaa barnaamijkeena eed nooga barateen ee nafta dhiirigelinta u ahaa. Waynu isku soo laabanaynaa.
Walaa tacjis, ha caajisin. Ha caajisinku waa maxay? Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan, alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofku oo wahsiya, cadamu liraada, waa qofku aan doonisba lahayn, inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkiiyo raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya: insha Allah berraan samayn doona. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doona. Wax kasta berri u dhigaya. Ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degayaa, markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa si xun lagu eegaa, armaa arma arma arma, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barh baa isle faataka alqataarkay sheegi jireen, yacni wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Waxa laga yaabaa dadka badhaysa oo maanta 50 jir baad tahay, ma waxbaad baran karaysaa? Dad baa 50 jirra inta ku bilaabeen culammadii ugu waaweynaa ee dunida noqday. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaan bay garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fii kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Si awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa: istacin billaahi walaa tacjiz. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeya, deetana wuu jiifaya saa bakhtiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqaysa, waxay tilmaameen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo dadka Hong Konga baadheen. Markaase waxay yidhaahdeen lazinesska iyo waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka layntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay oo boysiyo dadka laayo.
Qoysiyo dadka la.
Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood ayacjizu axadukum buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa an yaksiba kulla yowmin 1000 xasana? Maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: kayfa yaksib axaduna 1000 xasana? Oo midkaa yasuu 1000 xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala: yusabbixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana. Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaa iyo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than one minute. Ka warran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid a haddaad 1000 xasano shaqaysan karto? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaa tacjiz, ha caajisin.
Waa tahay daawadayaal, waan rajeynaya inaad kasoo wada bogateen videogeer ayaa dhextaalka u ahaa barnaamijkeena. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mar kale ayaan u mahad celinayaa martida ah barnaamijka Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa saad waqtigaaga qeyb iga siisay. Dhanka kaamirada ah waxaa iga caawiyey walaalkay Bila Cabdiraxmaan, dhanka habeyntu waa injineer Seerabta, dhanka baahintuna waa injineer Nuurudiin Faad. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed Hodan Dejiya. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu imaanayno waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.